Iyada oo guud ahaanba dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ay aragtiyo kala duwan ka dhiibanayeen maamulka hawada ee maamulideeda loo wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya, horeyna fadhigeedu u ahaa loogana maamuli jiray dalka Kenya, ayaa haddaba dadweynaha ku nool magaalada Boorama oo uu maanta TV-ga Raya wax ka weydiiyey sida ay u arkaan maamulka hawada ee Somaliland oo laga maamuli doono magaalada Muqdisho, ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii dowladda Somaliland muddo dheer, ama ha noqoto qaabka wax loo soo dooranayo oo baarlamaankii, kii madaxtooyadii, ilamaya kii counsilkiiba, intaba way dhammaystirtay dowladda Somaliland. Markaa waxay xaq u leedahay inay xakumato hawadeeda, dhulkeeda iyo baddaba. Walow dowladan la aqoonsan ay tahay, haddana in badan hadday isku dayaan way kari karaan maan leh. Marka in hawada Somaliland la yidhaahdo Soomaali weyn baa xakumaysa, runtii waa hab khaldan, waayo dowladnimadiibayba ay wiiqaysaaba, oo haddanaad hawadaadii xakumanaynin, dee dowladnimadaadii waxba kama jirto. Runtii dee Nairobi baa laga maamulayo Kenya hawadeenna idil oo dhan. Taasina waxay ku timiday dagaaladii xoogga lahaa ee ka dhacay ee lagula dagaalamayey rajiimkii hore ee Siyaad Barre ayay ka timiday arrintaasi. Waxaana sharci ahaydba in marka horeba, maadaama ay Somaliland dhul nabadgelye ay tahay, inay iyaduba sii maamusho inta ay Soomaali weyn isku imanayso. Laakiin Soomaali weynoon ognahay dhibaatada ka dhex taagan Shabaab iyo dagaalada ka dhex socdaba, hawadii Somaliland bay xakumaysaa. Runtii waa arrin aad u yar naxdin leh.
Soomaaliya imika hawada loogu wareejiyey, anu waxaan qabaa in aynan dee xaq iyo feer ahayn in mataqaanaaye Soomaaliya mataqaanaa waxeeda loo wareejiyo. Anu waxaan qabaa fikirkayga in Soomaaliya Somaliland waa laba dal oo jaara oo walaalaa, calana la kala lahaa, laba gumaysi ay kala gumaysanayeen. Markaa tan xaq uma arko. Waxaan xaq u arkaa in Somaliland hawadeeda iyadoo ay u madax bannaan tahay, iyadooduna ay maamusho, Soomaaliyana ay inteeda koobnaato. Soomaaliya imika wadda Somaliland ma maamusho, hadday dekada noqoto iyo hadday dhul noqoto. Somaliland xuduudaheega iyo dhulkeeda iyadaa maanta maamulkeeda hawsheedaa ku filan. Marka waxaan qabaa inayna cadaalad ahayn.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto hawada, maamulka hawada, waxaan nahay jamhuuriyad madax bannaan, waxaana habboon inaan hawadeenna inagu maamulano. Marka hore haddii laga maamulayey hawada Nairobi, waxay ahayd in ay xukuumaddii arrinkaa ku jirta hore ay warcad oo bayaan ka bixiso halka ay ku dambeysay nay go'aankii kama dambayntahaa ee lagu soo galay shirkii lagu galay ugu dambeeyey Addis Ababa, oo wixii halkaa lagu heshiiyey heshiiskaaba laga dhaqaaqay, wixii halkaa lagaga heshiiyey la bayaamiyo wuxuu ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caaqil Maxamed Daahir Kaamil, caaqil gobolka Awdal iyo Selel, jiif caaqil. Waxaan ka hadlayaa hawada diyaaradaha ee dowladda dhexe Soomaaliya maamulaysa laleeyahay. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanan jecelahay hawada iyada inaanan lagu soo faragelin, inaan annagu maamulanno. Marleyda waxaan nahay, ma garanaysaa, jamhuuriyad gaarkeed u taagan lana soo noqotay xorriyaddeedii ayaan nahay. Waxay riyo un baan u malaynayaa Farmaajo inuu riyoonayo.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.